Dhismaha mashruucan ballaadhan oo ah sariibad casri oo loogu talagalay kheyraadka kalluunka ayaa waxaa maanta si rasmi looga bilaabay magaalada Burco, gaar ahaan degmada Faarax Omar. Mashruuca sariibadan kalluun ayaa waxaa maalgeliyey Midowda Yurub, waxaana fulinaysa hay-adda caalamiga ee Fair Vision, halka dhismahana hirgelinayso shirkadda dhismaha casriga ee Najax Construction Company. Dhismaha sariibadan kalluunka oo noqon doonta tii ugu horeysay ee u khaaska ah kheyraadka kalluunka ayaa waxaa door muhiima ka geystay dowladda hoose ee degmada Burco iyo wasaaradda kalluumaysiga Somaliland. Yuusuf Cabdilaahi Guuleed oo ah madaxa hay-adda Fair Vision ee Somaliland iyo Puntland, iyo sidoo kaleeto Mahad Aadan Axmed oo ah madaxa Somaliland ee hay-adda Fair Vision ayaa ugu horreyntiiba hadallo kala duwan ay halkaasi ka soo jeediyeen. Waxay faahfaahin ka bixiyeen mashruucani ballaadhan.
Maanta ay taariikhdu tahay 24-kii bishii koowaad 2018-ka, waxay hay-adda Fair Fishing ka hirgelinaysaa magaalada Burco saribad kalluun oo noqon doonto tii ugu horeysay ee laga hirgeliyey magaalada Burco. Saribadan kalluunka ay hirgelinaysa Fair Fishing waxaa maalgeliyey Midowga Yurub, waxaanay Fair Fishing la kaashanaysaa dowladda hoose ee Burco iyo wasaaradda kalluumaysiga ee Somaliland.
Madashan oo aynu ka wadno dhismihii ugu horreeyey, sariibadii ugu horreysay ee kalluumaysiga ee Burco. Runtii sariibadan waxaa la dhagax dhigay muddo hore, intaaba waxaa loogu jiray diyaargarowgeeda. Waxaa ku guulaysatay oo aanu u mahadnaqaynaa oo shaqada wadda shirkadda caalamiga, shirkadda caanka ah ee Najax Construction. Mashruucan runtii waxaa maalgelisay EU-da ama Midowga Yurub, waxaana fulinaysaa hay-adda caalamiga ah ee Fair Fishing. Waxaa si gaara aanu ugu mahadnaqaynaa wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka dabiiciga ah oo iminkana loo bedelay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, iyo dowladda hoose oo runtii dhul aad u weyn oo muhiima ugu deeqday oo iminka aanu shaqadii ku wadno. Waxaa kaloo mudnaansho aada aanu siinaynaa dadka deegaanka iyo degmada Burco inay soo dhoweeyaan, oo inta badan waxaa lagu xantaa xoolaha, bal hadda xagga kalluunkana ay nala tijaabiyaan. Runtii kalluunku waxa weeyaan wuxuu aad ugu khayraad badan ugu leeyahay xagga borotiinka, waxa uu naga caawinayaa xagga korriinka maskaxda iyo jidhka iyo lafaha. Marka waxaanu aad ugu boorinaynaa reer Burco iyo guud ahaanba bulshada Somaliland in laga wada faa'iidaysto nimcada kalluunka. Iminka waynu ognahay xaaladda aynu ku jirno, abaari way soo noqnoqonayaan, xoolihii way yaraanayaan. Inta yar aynu hayno, intaynu marxino aynu iibgeyno. Kalluunka aynu haysano ee badaheenna ka buuxa ee kolleyba laynaga xadayana aynu uga faa'iidaysano inaynu ubadkeenna iyo guryaheenna aynu ku korino oo aynu uga faa'iidaysano nolosheenna. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay dadka reer Gaha iyo xaafadda Faarax Oomaar oo runtiina soo dhoweeyey, si kaliya laabana noola shaqeeyey, iyo dhammaan mas-uuliyiinta dowladda hoose oo iyaguna qaybtoodii muhiimkaa ka ciyaaray. Waxaan kaloo aad ugu boorinaynaa shirkadda Najax oo maanta inagala joogo maareeyihii qaybta Burco Sayid inay iyaguna si hagarla ugu shaqeeyaan ummadooda, iyagoo dhinacooda iyaguna wixii taakulaa iyo wixii tobantaabaa ay ka geysanayaan iyaguna ka geysta. Waan hubaa kolley ilaa imika say noola shaqaynayeen si aad iyo aad u hufan oo maxay tahay mutadawacnimo ka muuqato ayay noola shaqaynayeen.
Injineer Sayid Axmed Cilmi, maareeyaha shirkadda dhismaha casriga ee Najax Construction Company ee gobolka Togdheer, oo isaguna halkaas hadallo kala duwan kasoo jeediyey, waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey dhismahani, isagoona sidoo kaleeta tilmaamay shirkadda dhismaha casriga ee Najax Construction Company iyo sidoo kaleeta adeegyada kala duwan ee ka fulisa gobolka Togdheer. Waxaana uu tilmaamay in mashruucan uu noqon doono mid casri ah oo ay bulshadu u aayi doonto.
Mashruucan runtii wuxuu ka kooban yahay saribad kalluun oo si casriya loo dhisayo, saribadaasoo ka kooban qaybtii adeega ee bulshada loogu adeegayey, saribadda harhkeedii, qaboojiyaal runtii hadda laga hirgelinayo magaalada Burco, kaasoo lagu kaydin doono kalluunka. Waxaa sidoo kale ku jira mashruucan qaybtii xafiisyada, qaybtii storageka, qaybtii mashiinada, qaybtii biyaha, qaybtii electricity-ga. Dhammaan qaybahaas waxay ka kooban yihiin mashruucan maanta halkan aan ku dhagax dhigayno. Waxaan ugu mahad celinaynaa hay-adda Fair Fishing doorashada ay u dooratay in shirkadda Najax ay mashruucan hirgeliso, kadib markii ay baadhay backgroundka shirkadda oo runtii mashaariic aada u qiimo badan ka fulinaysa gobolka Togdheer iyo guud ahaan Somaliland. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Sidii noolooga bartay nalooga baqi maayo insha Allahu. Waxaan dhisi doonaa mashruuc tayo leh, qurux leh, aada loogu farxi doono, annagoo ka eegayna dhinaca horumarinta bulshadeeda. Inta badan shirkadda Najax waxay caan ku tahay inay ka shaqayso horumarinta bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka oo dhan, iyadoo fulisay mashaariic badan, gobolkana ka haysa Mashaariic badan ay ka hirgelisay.
Isku sawad xooriyo dhismaha sariibadani loogu talagalay khayraadka kalluunka ayaa noqonaysa tii ugu horreysay laga hirgeliyo guud ahaanba gobolka Togdheer, waxaana hirgelinaysa hay-adda caalamiga ee Fair Fishing, halka ay dhisayso shirkadda Najaaxa. Waa Khaalid Bakayle, fogaan aragga xorta ee Star TV, Burco.